Dhaqan Soomaali baad la aadaysaan, laakiin waxaan dhihi lahaa dadka caamada ah oo iyagu aan wax baadhi karin, masaa'isha aan ka baaraandegi karin. Shalay tadan qoyanay mise daraad, wiil dhallinyaro ah baa Etoobiya wuxuu iiga soo diray WhatsAppka, fariin iiga soo faray. Wuxuu yidhi: "Sheekh Umalow, horta murtad baa tahay, dhiiggaaguna waa bannaanya kow, Ilaahayna janno ku gelin maayo, xaaraan bay jannadu kaa tahay." War maxaa dhacay? Nebigaad meel kaga dhacay. War bal ii soo sheega xaggeen kaga dhacay. Soo saas iyo saas maada dhih. Si fudud maana ka doodin inaan gaal ahay, kalama doodin inaana jannada gelayninna, kalama doodin iyo inaan gelayo toona, laakiin si fudud baan masaladii waxaan ugu diray axaadiista ku soo aroortay, waxaan u diray aqwaasha ahlulcilmiga, waxaan ku idhi meeshaa ka raadi. Wiilkii waa soo degay. Ya waxay hadda ii maraysaa inuu soo gaadhay oo yidhaahdo: "Sheekhow, sidaasaan ahay, nin noocaasaan ahay, khayr Allaha ku siiyo, bal muxuu ahay, waan fiirinaya aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin wax badan baa ii kordhay." Waxaa ii dambeeya marka dambe inaan dhahdo khaladkii ka laabo, Sheekh Umar janno ma geyn karside, laakiin fi nihaaya markuu qanco inaan dhahdo masalada waad khaldantay. Marka masaladani waa masale noocaasa waay. Dadka caamada iyo dalabatulcilmiga waxaan dhihi lahaa masaa'isha noocan oo kale ah kutubta ku qoran, axaadiistu ku soo aroortay, cilmiga ah, haddaad baadhi kartaanna walaalayaalow baadha, ka baaraandega, haddaydaan baadhi karayninna ka gaabsada ugu yaraan. Amaa inaad caytanto, aflagaadooto, wax xukunto, masaladana aadan aqoon u lahayn, wadaad gaabiyey aad ka dhegaysatay, khalis baad geli kartaa. Ninka aad caayaysana eed gaalaysiinaysana asaga danbaa ugu jirta masaladaa, ogaada. Wadaadka la caayahaye, la aflaagaadaynaya, lagu xadgudbahaye, naarta la gelinayo, asaga danbaa ugu jirta. Yaa ajir buu guranayaa. Dadkao dhan hadday caayaan, adduunkao dhan wada caayo, asagu alxamdu lilaahi buu leeyahay. Ya dadku inay caytamaan alxamdulillah ku dhimay, lakiin ajir buu guranayaa, adiga unbaa khasaaraya. Saas daraaddeed caydiiyo aflagaadada ha layska daayo. Masaladu masale cilmi way. Ciddii baadhi rabta ahlan wasahlan. Diyaar waxaan u ahay, diyaar waxaan ahay, caawa soo halkaa ma joogno, diyaar waxaan u ahay meel kasta ninkii culimaa oo igala niqaashaya masaladaa iyadaa, goobtuu joogo iyo xilligaa soo sheego. Dariiqooyinka iyo wadaadada la midka masaladan dooda ka qabay hal sanaad haysataan, hal sano soo baadha, kadibna baxhigeeda meeshaad doontaan inugu ballamiya, diyaar baan u ahay. Amaa fawdo la kiciyey iyo buuq la kiciyey inaan masaa'il cilmiga uga tanaasulno, dadkoo dhan haddaad soo kicisaan oo ummaddoo dhan aad wada kicisaan ood ra'yigooda beddeshaan, masale aan diin ahaan ugu qanacsanaya ka tanaasuli maayo. Waa ku dheganaanayaa ilaa aan wax iga qanciyo diiniyan aan arko. Taana intaas ayaan kaga baxayaa. Inay soo noqnoqotona runtii ma aha, laakiin waxaa laga dhigtay wax lagu dangaadho oo muxuu ahay awrka lagu kacsadaa laga dhigay. Haddaan ka bixi rabo oon gebagabayn rabno insha Allahu tacaala barnaamijkii wakhtigaa inaga dhammaaday, waxaa soo baxay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankeeda iyo dalkeedaasi baraarug baa jira runtii. Waa dal soo kacaya soona kabanaya, laakiin waxa ugu badanay haystaay waa laba mushkilo ama saddex mushkilo dheh. Ammaan darrada oo salka ku haysta ururkan Al-Shabaab. Qodobka labaad, dabaqad siyaasad ah, siyaasiyiin ah oo nafciyiin ah, dabaqad siyaasiyiin ah oo faasidiin ah oo nafciyiin ah. Dalka waxay u burburinayaan oo ay u baabi'inayaan keliyata inay iyagu nafci helaan, inay kursi helaan, inay xoole helaan. Caqabaadka ugu adagee dalka haystana waa siyaasiyiinta faasidiinta buu ka mid yahay. Annaga muxuu ahay siyaasi waxba aniga igalama jiro, siyaasi aniga ma shaxaado, xoolana kama raadsado. Haddaan u tagoon is aragnana naseexadii shareecadu i fartay baa naga dhaxaysa. Walaa mid halkan jooga, walaa mid Soomaaliya jooga, walaa mid meel kale jooga. Hadduu jiro wadaad shaxaado, aniga shaxaad uguma tago, shilina kama qaato, laakiin runtaa loo sheegi. Qodob waxa weeye siyaasiga faasidka ah ee dalka darabudhlaha ku haysta, waa qodob labaad waaye. Qodobka saddexaad ee waddanka ku fadhiya waxa weeyaan wacyi darrada bulshada waaye.
Wacyigii bulshada hooseeya oo ninkii danaystaha ahaa uu isticmaalayo, mar uu qabyaalad ku kicinayo, mar uu yani wax kale ku abaabulayo, iyagii uu danahooda ku burburinayo. Sidii horeba u dhacday dalkan in lagu burburiyo magac qabaa'il baa haddana waxaa lagu burburinaya rag masaalix leh oo haddana danahooda wata, laakiin shaatiyo kale u gashanaya. Bulshadiina wacyigeeda ayaa hooseeya oo muxuu ahaayey in badanoo ka mid ah inay wax fahmaan baa yar. Waxaan ku gabagabaynayaa fawaa'idda inooga soo baxday waxaa ka mid ah aayaddii qur-aanka waxay ahayd laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Xaggay ku soo aroortay aayaddaasi? Fii qisati alifki. Nabigeenna sal alla alay wasalam gurigiisii iyo xaasaskiisa markii lagu been abuurtay, khaasatan xaaskiisa Caaisha, dhowr iyo toban aayadood baa soo degtoo lagu beriyeelayo. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaasi bilowgooda wuxuu yidhi laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar ha u malaynina, khayr bay idiin tahay. Ma gurigii nebigoo lagu been abuurtay oo bil kaamil ah qas iyo rafaad ku jiray miyaa khayr ku jiraa? See khayr ugu jiraa waa oo imisaa khayr ka dhashay? Sax, shar waa ku jiraa, laakiin khayrka ka dhashay baa ka badan. Soo saas maaha? Sidaas daraaddeed in muxaadaro la istaajiyo oo muxaadaro istaagtaayey nafciga nooga dhashay baa nooga badan. Waa ka weeye horta muxaadaradii alxamdulilah waan jeedinayoo jumhuur intii ka badan baa dhegaysatay oo telefishinkay ka baxday. Soo maa? Isbaktiibadu ma aha guri la caabuda ma ahee, garoon uun lays yidhi dadkay wada qaadi kartaaba ahe. Iyadii haddii qas galayna alxamdulilah meel ka ballaadhan bay ka baxday. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ilaahay fadligii waxaa inay muuqatay in dadka nugu tuhunsan inaan dhiigga ummadda daadinteeda fatwoonayno, inay iyagu carruurtii iyo dumarkii ay wejiga hore keeneen, ayaguna gadaal ka fadhiisteen, ciyaalkiiyo dumarkiina soo hormariyeen, qas iyo rabshado inay dhacaanna ku talagaleen. Annaguna aan uga tanaasulnay inaan baajinno ruux muslima inay dhibaato gaadho. Waxaa iyadana ahayd faa'iide ahayd runtii oo ilaahay qadartiisaba ahayd, muxaadarada markii loo ballansanaa galabtii axadda ahayd, u fiirsada, haddaan la baajin lahayn roob baa baajin lahaa. Duhurka wax yar kadib roobkii bilowday ilaa fiidkii buu da'ayay. Marka waxaan is idhi malaa muxaadarada haddiidaan baajin lahayn oo roob ku baajin lahaa, wadaadadu waxay dhihi lahayn roobkii samadii baan ku fasaxnay. Ya samadii baan ku soo fasaxno, annagaa kala tuuray bay dhihi lahaayeen. Markaasaa laga yaabaa inay khalad kale sii geli lahaayeen. Marka meeshaa waxaa ka soo baxay man taraka shay-an lilaahi cawadahu llahu khayran minhu. Shay haddaad ilaahay dartii uga tanaasusho ood uga tagto, wax ka fiican buu ilahay kuugu bedelaa. Nabigaa sidaa yidhi sal alla alay wasalam. Soo maaritaan? Marka intaasi waa khulaasadii safartii iyo mulaaxadaadkeedii iyo maxaa ka dhashay. Muhiimaddii aan u tagnayna ilaahay fadligii waa noo xasishay. Warbixinteedoo kaamil oo tafaasiiloo dhammaystiranna berri galab baa ganacsatada loo baxan. Soo berri maahan? Haa, maya, sabtida galabtii baa loo ballansan yahay. Odayaashii raacay meeshan ka tegey oo Xaaji Abuukar.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.